Hooyadeeda hooyo sharci ka qaaday, aniga waa siinaa. Eedadii aan markaa heshiinay, Sabriine markaan ee ii sheegtay wax walba, eedadii aan heshiinay, eedadii aan lacag u diray marka si ay baasboorkii Sabriine u siiso. Tigidna waa u jiray, tigidkana waa kana waa haya, viisaan u suubiyey inaan Ingiriiska ku soo celiyo. Maamadii marka haddana khalaafo gashay. Maamadii waxay tiri, anay islaantaas way waalantahay, way fududahay, ma rabi arrimeed, waa ka baxay, baasboorkaasna idinma siinaya. Tigidkii waa haya, viisihii waa haya, sharcigeena maamada inaan isku dhacno ma rabi, mana siinaya. Tigidyaashii walaa waa haya ilaa hadda iyo viisa u suubi inaan soo celiyo. Tigidkii iga gubtay.
Haye. Dhamayso.
Waxaa iga gubtay viisihii. Maamadii lacagta iga qaadatana ii soo celiyaan dhahay. Anigana waa hanaaqsana. Waa ii soo celisay maamada lacagta iga qaadatana. Dib bay igu soo celisay lacagtay, waa ahaaya rasiidaha xataa dib aa u qaatay. Bas Sabriine waxay tiri, walaalo, askarta ii wac.
Hadduu wax dulmiyey uu og yahay, dadka ma soo dhex istaagaay. Wax waa dulmiyey oo gabar gacan waa u qaaday, waa laga yaaba, waa nin bilow aadin ah. Aan ku dhameeyo, waa hadla mudig.
Qur-aanaa la isa saarayay Nairobi isku joog. Sabriina hooyaday u tagtay, maalina isoo wacday.
Marka Sabri Nairobi, adi Nairobi markaa tagtay way kaa daba timaaday, sax?
Maya, weli arrinta lama gaarin, u kaada weli way. Sabrina, ani hadda keiskii weli 3 months aan noo socdo mo. Islaantii kalena waxay ii dirtay inaa dhib kale ee dadkan ay gelinin, codadkii aan duubayna iyadaa u diri jiray. Ani runtaa wanaagsan mo inay ii keedayso. Iyadana waa iga naxday dee, Africa ii soo dirtay. Saa waxay tiri, wiilkii aabihiisa oo la dhibaateynayo ma arki kari, mana ogolaanayo. Africa waa inaad tigeeda ii jirtay. Africa anoo joog quraansaha sheeqe ii qabay, wixii dhan laga xaday, gaarigay diesel ee petrol aan ku shubay, stress waa iska soo baxay. Marka waxaan soo aaday Bolton. Bolton anoo sii socda, Manchester train ku kala bedeshtay. Sabrina iyo gabar kale aan isla socday marka. Sabrina waxay ila ekaatay gabar hadda ka hor aan isla shaqayn jirnay. Gabartii aan dhahay, inantii oo aagii hore aan isla shaqayn jirnay metido, war aniga miihie, qof kale ay u qaladay. Gabartii aan way tahay aan dhahay, gabartii kale aan sii jiiday gacanta, way carray, way baxsadeen. Anigana waa iska baxay, guri walaashay aaday, baabuur kale meesha yaal oo walaalkii isticmaalaya soo qaatay. Safarkii saasaa u cancel gareeyey. Shaqadan waxaan ka qaatay 3 bilood oo holiday ah.
Kow.
Bas hadda anoo guriga joogo, meel qol oo calafdoon ah, Sabrina soo qortay, wiil UK joogo hadduu jiro iso hay soo qabto.
Qolka calafdoonka ma TikToka?
Haa, waa ku darsaday. Meeshaan ka wada hadalnay. Adi isbuuc kadib markaan wada hadlaynay, maalin maalin ka mid ah, anoo guriga iska joogo, macawis iska gashan, garan iska gashan oo summer ah oo flyga wixii dhanna aan cancel gareeyey, shaqadiina aan ku laaban karin, guriga joogo. Wiig kadib way soo wacda, waxay tiri, walaalo, homeless ahaye, ma isoo dooni kartaa?
Halkaa ii istaag. Qolka calafdoonka ma xasuusta magaciisa? Eedo, habar yar. Walaal. Ma isku darsoomay.
Ma xasuusti walaal, ma xasuusti.
Wax Screenshot ma ka qaaday markay kuusoo qoraysay calafdoon?
Laakiin Maya, ukaadee sheekadan ku wadaay. Bas isoo doon, homeless aan ahay, ay tiri.
Iyadaa ku dhahaysa?
Haa, ana waxaan dhahay, walaale, see homeless u noqon kartaa? Ingiriiska waa joogtahay.
Marka ma qoraal bay kuu soo diri mise telefoonay kuusoo wacaysaa?
Maya, waa wada hadlayna. Adi wiig markaan wada hadlaynay, wiigga labaad ay tiri, isoo doon walaalo. Ana waxaan dhahay, walaale, adi are you joking? Aan dhahay. Maya, I'm not joking, waa serious, isoo doon. Waa wiigga labaad waay hadda. Marka anoo maalin macawis iska gashan, garan gashan, baabuurkii iska qaatay, dharna waxaan gashtay boorso yar. Waxaan dhahay, in case gabartan hadday ilugoyso, walaashaa magaalada degane, walaashaa usii tag, waqti la qaado, holidayna waa ku jirtaa. Bas saan u socdo, intay joogta? Xaggan jooga, xaggan jooga, trainkan jooga, ay tiri. Markii dambe meesha train stationka kugu sugaya. Okay, diyaar waay. Train stationkaa imay marka. Gabartii waxaan arkay saddex boorso waaweyn oo sidato oo iyadana jab yar ah. Kelmadda ugu horreysa aan dhahay, walaala, aad miyay xir rabtaa? 18 maa jirtaa mise miyay xir rabtaa? Aan dhahay, waddankan ani yaraanaan ku soo koro, intaan ku koray dee, sharcigeena inaan jabay maribe, sharciga ay tusaan dhahay.
Kow.
Sharcigeeda ay tustay. Okay. Boorsooyinkan gaari geli, waa qaaday, xaafadda aadna.
Dharkeeda alloo ay waswasaq iska dhaqaa, dharkii qasaalada u geliyay, qabeysaan dhahay, cuntaa u doonay, cuntadii u keenay, gurigiisaa u joognay. Holidayna waa ku jiraa. 2 wiig markaan joognay waxaan dhahay, walaalaysaan talame aan ismeersano, aan isxalaalaysano, dee laba qof ajnabiya kalnaana.
Kow.
Waxay tiri, ani hooyaday ima jeclo, waddankanay keentay, 20 days bes aan la joogay, askar baan isku wacnay, intaan oo kale dhan marba Liverpool aan seexdaa, marba meel, marba meel, reerkeygii iskuma fiicanno, aabbahaygina isma rabnee.
Maamada Haddee joogto ha soo qor, ha soo qabsata, haye.
Marka reerkeygina ima rabaane, dee sa aan arrintanaa jirto bes gabdhaha u keena oo xaafadda dariska ah, aan dhahay gabartan bal u sheekeeya, niyaddana u dhisaa, dee calaacal badan bay sheeganaysaa.
Maamada Magacee wadatay? Ma iska wuxuu iisu maamada magacee wadatay iska dhigmay wada something like that. Maamada magacee wadatay iisoo qora, haye. Raali noqoyaha ku soco.
Waxay tiri, laakiin hal shuruud, reerkii maadaama ay rabin isoo korsanin, qurbasire igu meerso.
Kow.
Anigana ma ogeyn, hayaan dhahay, qurbasiri aan isku meersanay. Kadib reerkii aan u sheegay.
Haye.
Reerkii waxay dhaheen, haddeeba oo qurbasire ay tahay gabartan ee waalidkeeda rabin, dee anakana ma rabnee, waa inay aabbeeda nambarka u siiso, toos aabbeeda laga doonto.
Haye.
Ana marka waxaan dhahay, Sabrina, dee reerkiisaana leeyihiine, dee reerkaada aan kaa doonto.
Haye. Habar Kameerada fura haddaa awoodid adigana, haye.
Reerkaada aan kaa doonto, dee reerkaysaa ma ogolaane. Adeer iyo aan wacay, adeer inta Nairobi jooga, adeer wuxuu dhahay waa dambi, waa xaaraan, laakiin idinka qalad ma lidiin, dee kuwaasaa qalad lehe, hadda toos aabbeeda ha lagaaga doono. Aabbaha nambarkeeda keen, maya ay tiri. Bas waxaan dhahay, haddee maya tahay, dee xaaraanna kula islama joogeene, dee homeless iyo waxaan kama calaacaleynino, gurigana kaaga tagi, guri kalaan kiraysanay.
Haye.
Ma doonayo tiri, adaan ku rabaa, may rabtaa? Haa. Dee jidka sharciga muslimka uu leeyahay, dee ciddaadaan kaa doonto.
Haye.
Aabbaheeda nambarka ay siisay, ciddeydii aan siiyey, museygaa lala hadlay, sooridiyaa la diray, waan laisku meeriyey. Bas waxaan dhahay aniga marka waxaan rabay ilaahay aan ka baqaa, quluubteediina ilaahay ii jeedo, aakhirana waxaa waaye ilaahay aana toosin doona. Carabka maanta qoyan yahay, horta beri waa qallalan yahay. Marka waxaan dhahay, Sabrina, maadaama hadda aabbaha kaa doontay, hooyada shalay qurbaha ku keentay, dee waa inaa iyadana u sheegaa, dee inaa maanta mas'uuliyaddaada aan la wareeg inaan ku qabo. Waxay tiri, Ibraahimo, hooyadeydii adduunku wax ka xun ma lahe, wax qof ka xun ma lahe, balaayaha isku raadsanaya, hooyadii kuuma dhiibaya nambarkeeda, ay tiri. Ana waxaan dhahay, awal haddii oo isfahmi waysan, dee maanta anaa mas'uuliyadda la wareegay, dee waxaa isku imaanaysa inaa iska yaraan dhahay.
Nacam.
Waa ku adkeeyaanay nambarka inaan ka qaado.
Ilaanaa Xaaskayga tahay, haye.
Haa, waa ku adkeeyey nambarkii aan ka qaaday. Anaa wacay, waxaan dhahay, waayo, asalaamu calaykum, see tahay? Anaa gabarta guursaday, aabbihi igu meeriyey, anaa qabo hooyo, saas la soco. Hooyo waxay tiri marka, haye, saas mi ahaa? Adiga magacaa? Ibraahim saasaan. Okay, anaa bal kusoo wareysanaya magaalade, qofkaa tahay caawan kugu soo warcelinay.
Haye.
Hayaan dhahay.
Ashadii garaac qaraab, haye.
Hayaan dhahay. Markuu ay soo wacday habeenkii, waxay tiri, waa kusoo ogaaday, qof walba wax fiicana kaa sheegayaan, qof wanaagsana tahay. Toddobada markaa ka baxdayn gabarta ii soo celi.
Kow.
Hayaan dhahay. Gabartiidii maadaama ay hore guur u soo marin, inaa aroos u tuntidaan rabaa, ay tiri.
Maasha Allah, haye.
Diyaar waayaan dhahay hooyo, warka wax kama qabin.
Haye.
Sabriina iyadoo diideyso, aniga waxaan isdhahay waalidka aan mid aan noqono, dee maadaama maanta dee waa hooyadii oo kalay, waa family anana, dee inanta maanta aan dhalana ayeele u tahay. Bes haye aan dhahay. Sabriina iyadoo diideyso waa qaaday, maamadaa u tagnay, hool iyo waxaan aa la diyaarinayay. Marka anigana magaaladaas la iska joogo, holiday aan ku jiray sooma, magaaladoodaan iska joogay. Sabriina iyadoo dhar iyo waxaan isku fiirinayso intaa dilaacda, marka dhulka inay dhacday.
Haye.
Hooyo ay soo wacday, waxay tiri, gabartii meel bay ka dilaacday, kaale isbitaalka gee.
Haye.
Waa soo orday, waa Sabriinaan qaaday isbitaalkii, habeenkii dhan la joogo, waa la soo tolay, waa soo celi, arooskii dib baa loo dhigay. Ana guriga abaayaan joogay, abaayana markaas Australia u socotay inay xagga u guurto. Abaayana waxay tiri, bes xilligii waa la gaaray, Waa baxayaa ayaan dhahay. Hooyo marka waxay tiri, gabartii haddii aad guursanaysid waa inaad magaalada aad degan tahay kasoo guurtid, aa inta agtayda degtid. Ana waxaan dhahay, hooy, magaaladan deganahay shaqo fiicanaa ku haystaa, dhaqaale fiicanaa iga soo galo, baabuurna waa haystaa, waa kusoo booqan karnaa. Maya, bataatan haddii aad gabartii guursanaysid inta la-aanteeda ma haddii inta aad degaynin aroos la dhigayo male. Sabrinana way diiday. Anigana waxaan dhahay, you know what, family waay, okay, let's do it, rasaaqada Ilaah haye. Magaaladii guri raadisaa u galay, u galay, u galay, guri yiriis aan helnay oo adi far qol iyo jiko laan helnay. Anoo laba qol degnaa iyo jiko weyn iyo musqul aan degnaa, waa kasoo guuray. Meeshii aan degnayn arooskii aan dhiganay. Arooskii markaan dhiganay, maamada iyo Sabrina mar walba madaxay iska galaan. Ani maadaam oo hooyaday camal ay tahay, dee waa u dul qaadan karaa wax walbo waa u markii kuwa ambalaaska imaadeen waxay tiri, ninkan hortiisa kuma hadli rabiye, bannaanka midinkula hadlaa. Kuwa ambalaaska hayee dhaheen, ambalaaskaa la gashtay. Ana weli maamada qadka igu jirtaa. Waa u imaada kuwii ambalaaska, islaantay okay miya, naagtay okay miya, markaan kuu baahnaano kusoo wacinaa, adig guriga ku laabo. Gurigan ku jira hooyaan la hadlay, waatana been ha tiraada, hooyaan la hadlay, 10 gaari oo askara imaadeen. 10 gaari askar markay imaadeen, waxaa la dhahay, you been arrested of a rape case, abuse iyo waxyaalahan dhanaa lagu weystaa. Uurkana cunugta kuma faraxsaneen, xoog baa oo u ureysay. Aniga marka waxaan dhahay, because anoo maamada kow markaan gabarta guursanaya dhaqankeeda iyo dabeecaddeeda markaan arkay sodadeedii, cameraan guriga ku wada xiray. Runtaa wanaagsan moo, cameraan guriga ku wada xiray. Waxaan dhahay, wax aan rape garey male, wax aan garaacana male. Hadduu yahay qof la garaaca, aanay gacan ii qaadi jirto, weligeena gacan uma qaadin. CCTV yaashana hadda fujista, telefoonkaygina qaata. Haddii aan gabartan anoo ciddi saaraay mise aan wax xagan aan saaraay, weligiina xabsiga iga soo sii daynaan dhahay.
Kow.
Kaamiriyay fufujisteen, telefoonkay qaateen, waa lii xiray for 12 hours, waa lisoo wareystay. Aniga waxaan taagana dee.
Maama Habar yar, waxyar sug, raali noqo. Habar, kameerada furo, haye.
Waxaan dhahay camera idin caddeynayo from the day aan guursaday, 2 week, 3 week kadib, maamada markaan dhaqankeeda arkay iyo meeshaan arrinta u socoto, de kaamirayaashan guriga waxaan ku xareystay for my safety aan dhahay. Waxaa la leeyahay hadda bes gabarta 3 months lama hadli kartid, lama xiriiri kartid. Marka waa laysoo sii daayay. Guriga markaa imaad, alaabteeda ma yaallo, alaabteeda yaallo. Adi meesha maamadii waca, maamadii way qoslaysaa bas. Adi 2 week kadib Sabrinana telefoonkia laga qaada, telefoonkia loo soo celiyey, inay soo xiriirisay bilowda, ay tiraahdo lacagaa u baahana, saanaa u baahana. Waa ninkii rape ku xirtay. Anigana waa iskeela hadlaayay, lacagtii u dirayay. Hooyadeeda markay soo wacdo, hooyadii waxay leedahay, naya caseka igu soo wareeji, anaa ninkan xiraay, anaa nolosha ka ridaay. Codadkaas waa haya. Anigeena Sabriina qadka telefoon kale way dhegeysanaysa, aniga waa dhegeysanaya. Ninkan nolosha ka dhaco. Walaa waxaan dhahay mar walba Ilaahay uma jeedido, haa, adaan kugu dacwoodo, cid bilaadan kugu dacwoodo male. Arrintii saas ahayd. Maamadii waxay tiri, social workerku waxay ku tiri, gabartan way waalan tahay, ma dhali karto, hadday dhasho caruur ma korsan karto, askare mar walba usoo diri. Adi markii dambe
Bal been ku sheegaya.
Aamo, aamo, maama sug, maama sug.
War
Maama, waa lagu dhegeysanaya.
Beenaale.
Cadeymaha waa hayaane, codadku waa haya.
Habar yar, maxaa igu soo qabatay? Wuu duubayaa.
Maya, maya, sug.
Codadku waa haya, ana codadku waa haya, ani wax cadeymaha wataa.
Single father, single father, hal mar mute ii gal.
Cadeymaha wataani.
Single father, waa ku barya.
Cadeymaha wataa.
Haye, hal mar mute ii gal. Adoo i xishmaynay. Thank you, walaalka iga yar, thank you. Maama, mii maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Waan ku dhegaystay, ninkana aan dhegaysana, ii sug.
Haye.
Xal baan keena, dagaal ani ma rabo. Ani meel dheeraan u socdaa, xal baan raadinayaa. Dagaal iyo buuq wax micno nooma samaynaysa. Ilmaa naga maqan, waa inaan fikirnaa. Kameeradana fura maama, khayr Allaha ku siiye. Maama, mii maqashaa? Habaryara, kameerada furo. Soomaali oo kameerada fura kuleeyihiin.
Habar yar, wuu duubayaa cod sawirka wejigayga u baahan yihiin Soomaalidu, kuwa meesha, kuwa dadka isaga la socda oo dhan baa way duubayaan, habar yar.
Ma habal baa soo fariisatay, waa lagu duba, dhib weyn may leedahay.
Isaga ay duubaya, isaga ay duubaya.
Soomaaliya hadduu ku duuba, muxuu kaa qaadaa? Barbusha soo fariisatee, asba waa la duubooyaa. Wuxuu kaa qaadaa hadduu duuba? Intuu ku geynaa?
Okay, hay.
Wax uu kaa qaadaa mala ninkaan asaaba anaga duubanayna, Soomaaliya duubanayso programkee.
Okay, hay, waa furanaya, hay.
Fura, meel ii fariiso, muud gal, aamus.
Haye.
Ninkaan waa dhaga.
Waa maqasha.
Waxyar sug, singalfada, waxyar isug, walaalkay, waxyar isug. Wiilkaan sidaa adiga kuu dhegaysto, waxaan rabaa inaan asagana u dhegaysto. Dagaal iyo buuq micno weyn nooma samaynaya. Ani meeshaa xalaa ka keenaa, afar faataxaan ku maraynaa, afar faataxa la qaadanaa, annagoo maci juga ama halkaan ka baxaynaa. Dagaal iyo buuq ma raba maama. Ani hadda runta kuu sheegaa, waa ku baryaa, isdeji. Ninkaan nin xun hadduu yahay, ma ii imaadeen horto? Sidiisaa u xumaada, laakiin fiiri qofka, maama, fiiri qofka.
Batay qur'aana lisaaray. Sabriinan meesha oo dumarka lagu hayay ka carartay, hooyadeeda u aaday marka.
Kow.
Marka hooyadeeda u tagtay, anaa qur'aan lisaaray, way soo wacday subax. Maamadii aan islaynay, askar waa kuwaana joogaan, wari adi may qabtido? Haa, meel i geyso.
Haye.
Saas mi ahaa? Islaanteedii oo Bolton degan aan furay, aan wacay oo caruur ii heesa, aan dhahay, walaale nio islaantay xaamilo waaye, hooyadiina waa isku dhaceen, askartii la joogtaa, bal walaale gabartan ha kula joogto ilaan ka imaanayo. Waxay tiri, dhib male Ibrahim, ani askar ma jecli, askarna inay bartaan ma rabi, meesha train stationka ha dhigaan, anaa doonayo, anaa soo qaada, gurigay geenayo.
Kow. Kow kow.
Hayaan dhahay. Gabartii meeshaa la dhigay, askartii waxaan dhahay meesha dhiga, way qaaday, gurigay geysay. Marka islaanteydii tii kale aan furay, caruurta gurigeeda geysay. Haddana waxay tiri, ani guriga maba ku haysti, waa kuwa lacag, guri kale gee.
Haye.
Guri eedadeeda kale oo Derby Street aan geeyey. Gurigiina haddana waxay tiri, guriga maba rabi, waa ku maya, eedadeeda waaye oo Isaaqa isla yihiin.
Adiga eedadaa? Haye.
Ma rabi islaantana, waa kuwa lacag, meel kale i geyso. Walaali, aan intaan jooga seerta lacagaan rabaa. Looyaradeydii aan wacay, lacag baan ka hamaansaday. Lacagtii aan u diray, waxaan dhahay guri ku qaado ilaan ka imaanayo. Guri ma qaadan kari, waxaan tagayaa magaalada aan degnayn, aan guri weydina. Magaalada markay tagtay, magaalada waxaa la maadaama adiga inta aan hore u degnaan jirin, guri kuma siinayno, go back Bolton. Boltonna markay guriyaasha weydiisay, maamada waxay tiri, guri ha siinina, waa beenaley, waa saan, waxay dhan waayaan cadeymaha waa haya iyo reportka dhan cadeyma ani codada haya. Qof waxa waa ani waa isku nambarka haddii soo dirtay, codadka dhan waa kuu soo diraya, wax walba waa record gareyn jiraan.
Nambarkayga waa ku Nambarkayga waa ku yeeri doonaa, iwad sheekada horta, haye.
Tog Markaan kuu dhameeye.
Haye, wada, raali noqo.
Marka Sabrina waxaan dhahaye, saas mi ahaa, magaaladeena ku laabo, hotel qabso, guri raasa. Magaaladii ku laabatay, hotelay qaadatay, 3 days ma arkin. Kuwa hotelkii aan wacay, waxaan dhahay, niyo naagteeda ee meesha joogto inay noosha inay kale ma ogi, niyo askaraan soo diraya, haddii kale naagteedii ee meesha joogto ii sheega. Way baareen computerka, way joogtaa naagta mi ahaa? Waa la igu dhiibay telefoonka, waa la hadlay. Sabrina, ma fiican tahay? Maxaa 3 days qad ma soo gelinay? Telefoon baan ka shaqeeyaa, ay tiri. Telefoonka ma shaqeysida, laakiin inaan kula socdaa rabaa bas. Hadda telefoonka shida. Haye, waa shidanaya, tiri.
Sabrina, muud gal, haye, ha dhamaysta.
Waa shidanaya, tiri, way shidatay.
Anaa muud ku saaray, haye.
Bas. Sidii aan ku wada hadlaynay kadib, Ingiriiskan kusoo laabtay. Hadda waxaa la gaaray maalinta oo dacwadeedii la gaaray. Iyadana maxaa la dhahay? Mindidii lagu qabtay, 4 days la xiri, waxaa ugu xukumay oo September maalintay dhalayso inaa laisku aadiye oo la xiro, oo maamadeena mar walba askarta iyo social worker ku xidhaysa, gabartan waa gabar waalan, waaliya loo qoray, iyo xabsigana inay gasho. September 8, September 18 uu ahaa maxkamadeeda of attempted murder. Afkeedana waxay dhahday inaan dilaa rabaa, dacwadaasna uu ka horeyaala attempted murder. Ama markaan laabtay, askartii aan u tegey, askartii kaamerayaashay, telefoonkii, wax walba lasiiyo. Waxaa la dhahay, qofka la dulmiyey oo la garaacayay, la dilay waa adiga, gabartan dacwo maxkamad maku saarna mayaana. Islaanteedii kalena message u qoraysa, way caynaysa, waxay dhahaysa caawa shahaado waa ku dilaya, iridda iyo adresska usoo waraysa, caddeemihii dhanna islaantii kalena way dhiibtay, askartii u yaallaa.
Kow.
Markaan soo laabtay, gurigaan kareeyey saddex qol iiday. Marka hadda Sabrina, aniga Sabrina haddii laisku arko, Sabrina waa la xiri.
Maamada askar bay mar walba wixii ana warqadaas waa haystaa hadda askartay siiyeen inaa wrong allegation la saaray oo been ay tahay, wax walba waa haystaa. Bas Sabrina saddex qolaa u qaadaya fadhi, maamadii askaray soo diri. Ana waa shaqaynaya, markaan guriga joogan askartii soo galaan, armaajooyinka hoostaan galaya. Intaas waxaan u galaya haddii laigu dhex qabto ani wax liima yeelaya, laakiin Sabrina because of a dangerous, ani dowladdu waxay dhaheen gabartan hadday dhasho babyga waa lagaa qaadaya. Dowladdu waxay xaqiijiyeen aniyo islaanta kale inaan babyga korsano. Already islaanta kale wayba saxiixda warqadaha inayba Sabrina ay korin karin ee hooyatiin. Warqadihii way haysaa hadda islaantii kale. She already got a social workerka kuwii dowladdu u saxiixeen inay qof oo mas'uuliyad qaadi karin inay tahay.
Haye.
Gurigii aan u qaaday dee anigana waa naagteeda waa jecel. Waxaan dhahay Sabrina waa kuwana warqaday caddeymihii wixii social worker mar walba soo booqanaya, ayadana la dhahay meel oo maskaxiyan iyo waxaana lagu baari, babygana ma korin kartid. Oo waxay tiri walaalo aniga saan cunugteedii laga qaadanaya ma rabiye, Nairobi aan tagno, xagga aan ku dhalno, aan soo laabano.
Haye.
Maamadina dhinacan weli way naga dhiboosaa, wayna kadeedaysaa. Ana waxaan dhahay saas mi ahaa. Gurigii aan qaaday, alaabtii aan sharaxay, faranjeer wax badan aan soo gaday, gurigii dhan aan sharaxay. Hadda lacag ma hay, iidina inay Nairobi imaadeertaa, anigana stress ay ahay. Markii dambe nolosheedii wallaahi maanta alxamdulilah nin lacag haystahay, noloshii saas ma noqon. Faranjeerkii kun iyo waxaan kasoo bixiyey meesha iskuulka inaan maro, aan jidadka aan maraan dad dhahay faranjeer ma gadanaysiin, sariir cusub aan soo gaday, aan gadaal u gaday 200, 300, 300 wixii ii noqotaan isku aruuriyey oo 70 shilin bes pound eh oo gacan qabsi ay qaadatay. Shaqo waa ku jira, laakiin bishii lacagta iisoo dhacaysa. Laakiin maadaama hadda iyada emergency ay rabto, waa naagtaadii, bal waxa u qaban karti u qabaan siri.
Haye, maasha Allah.
Waxaan aa shalay farinjeerka ah 1500 ka bixisana, ilaahay maa 200 ku gadid, naagtaada farxaddeeda kaaga muhiimsan.
Haye.
Wixii aadi almost 5000, 6000 aan ka bixiyey, waxaan ku gaday kulligooda laisku geenaya 900 oo pound, 900 oo pound.
Haye.
Waa u diray guriga eedda imaaday, guriga eedda imaaday, eedda ha jabin ha kufin hadhayso. Haatana hadda eedda waa isla joognaa. Ee cuntadii wixii siinayso anay soo wacda, waxay tiri eedadaa baahi bay igu dishay, eedada lama joog, waray adiga ma qabtido, hoteeli geyso. Walaale lacagtii aan weli sugoyaa, wait, waa shaqaynoya. Ee waa soo diray askartii iyo social workerka ay imaadeen. Marka waxay dhaheen Sabrina away? Sabrina way baxay. Sabrina waxaan dhahay la hadal, waa caynaya, waxaana caynaan dhahay. Askartii iyo dowladda way soo baareen, waxay ogaadeen eelaboorkii ka dhoo ee ka baxday, xilligay baxday, waktiga inaan sagootiye, wax walba ay soo ogaadeen. Of course aan dhahay waa naagteydii, stress ahay, waa sagootiyaan dhahay, qarashkana anaa ka dhiibay inaan farxaddeeda geliyo. Goormay soo laabani saa aniga isku ogeen one month.
Kow.
Ah, bas Nairobi imaada, ani lacagtii ay soo dhacday, baabuurkeygii oo qiimihiisa ahaa 3000 waxaan ku gaday 500. Lacagteydii shaqadana iisoo dhacday, waa soo intaa imi. Marka inta markaa imi iyadoo eedo oo diidays guriga waxay tagtay dumaashadii. Dumaashadiina waxaan dhahay nin waa isku dhidhacaysiina, Sabrina dabeecad ma liiday, guriga eedo ku laaba, guriga eedaan kusoo celiyay. Ada waa soo baxay, gaarigayaan gaday, guriga meelahana ka qabsanay. Marka guriga meelahan aan ka qabsanay, habeen walba buuq, dagaal, anay sunay cabsiin, iyada sun cabayso, warqadaha sunka ay ku cabto waa kana waa haya. Aniga isbitaalka Nairobi aan tagnay waa kuwaana dadkii noolay, warqadaha waa haya oo kuwii deriskii markay dhibsadeen waa dad ogaadeen, adeerahee eedadaya loo sheegay. Reerkii waxay dhaheen marka gabartan saan kaaga reebno, ninka waa xireynaa, waa lii tashta, ani ma ogi marka.
Haye.
Aniga waa soo baxay, Sabrinana bixiyaan dhahay, mayay tiri. Gurigeena dariska walaa waa kuna markhaati weynoo leeyahay. Waa soo baxay, guri dumaasha imaaday, eedo aan sila imaaday, Islii u soconay, aan baska koraay, labo askari iyo koo Soomaali way shukaa baa leedhahay, waa lisoo dejiyey. Eedo marka arrinta kama ogeen, dumaashi iyo adeer iyaa ogaayeen, waa lay qabto, waa lay xiray.
Haye.
Saa Sabrina la iiga fogeeyo, la ii badbaadiyey, reerkay ii xireen.
Haye.
Because markii hore maamada oo familiga caynas wax walba gabartan total furaa leh ma fura iida mise ana ka dhaheen.
Haye.
Sabrina u goy reerkaygii almost 2 years and a half islama hadlaynin, haddaan heshiinay.
Bas anaa lay qabto, waa lay xiray. Sabrina reerkii tolkii way qaadeen, waxaa loo geeyey naaga ciddooda ee Islii joogto, inay joogto oo xagga lagu dhaqaaleeyo oo xag wax lagu siiyo. Dee maadaama uurkeena ee sida, anigana xabsigan ku jira, intaa xabsiga ku jiro, wallaahi blatala Ilaahay jeedo, yoomal aakhiro waa laysoo toosini. Wiilashan ku dhihi jiray jaanjarada inaan gacanta dhigo, igaga istaaga, iga jebiye. Maxaa haddii gacanta laiga jebiye, banaanka isbitaalka la geeye, hooyaday way calool jilacsan tahay, aan ku calacalo, waa laysii dayanaa. Dhalinyaradu way diidi jiray. Sometimes xataa waxaan isku diidi jiray xataa suicidal inaan suubiyo, just Sabrina aan ka fikiraya nolosheeda iyo babyga see noqon doonaan. Laakiin alxamdulilah, maanta waxaas dhan ima haysto. Marka Sabrina eedadeeda loo geeyay, waa isfahmi waayeen, eedadiina waa iska burisay, Soomaaliya la geeyey. Marka reerkaygii shuruud waxay igu soo dejiyeen: haddii Sabrina ala hadashid, 2 sanaa xabsi ku dhigaynaa. Waa ogolahaan dhahay. Waxaa la hal shuruud: markaa soo baxday, seedi iyo eedo telefoonaha u dhiibi, markaa nala hadlaysa bisaa ka qaaday. Hayaan dhahay. Ani muhiimaddu waxay ahayd inaan soo baxan lahay. Markii laisoo sii daayay guriga eedo, 2 days, 3 days markaan joogay, habeennimo waa ka cararay, 2 o'clock waa ka cararay. Sabrina TikTok kala hadlay, nambarkeeda ii soo dirtay, waa la hadlay. Sabrina waxay tahay inta maba lagu xirin caddeyn oo markii la xiray raggii aan isdagaalayna oo gudaha xabsiga aan duubay, telefoonka ay igu jiray aan u diray, aan dhahaa kana proof. Marka waxay tiri, "Okay, umulo ah hadda waa dhil rabaaye, Soomaali imaw."
Haye.
Ana waxaan dhahay waa imaanaya, laakiin aabbaheedaan la hadlay, aabba waa imaan rabaa, dee saanaad jirto. Aabbihiina wuxuu dhahay imaanin, Ingiriiskaada ku laabo, reerkaada usoo shaqeey.
Haye.
Eedana waa la hadlay, eedana waxay leedahay reerkaadii u shaqeey, ha imaanin.
Haye.
Hooyo markaa codad waxay ii soo duwaysaa, ay leedahay odaygii markuu gabarta kugu daraay wuu mirqaansanaa.
Haye.
Askartii aan wacay.
Haye.
Askartii waxay ku tiri hooyadii
Hal daqiiqa ii sug, hal daqiiqa ii sug. Reer community ku dhiigle, wiilkan Sandulla ku dhegaysanaysiin. Maamadaba 2 saaca la dhegaysanayay, 10 saac hadduu dhegaysanaya, bartaasaa la fadhinaa. Labada dhinac cadaalad baan ka noqonayna, waa dhegaysanaynaa. Ku soco.
Askartii ii wacay tiri.
Haye.
Askartii aan wacay, waxay tiri hooyadii way afduubatay. Askartii waa haya nambarka askariga xataa haya M5 ka ah. Hooyadii way afduubtay, gabartii aa la gudi rabaa. Codadkaas dhan waaya, askartana way duubayaan. Askarta waxay la socda, waxay tiri hooyadii gabarta inay guday rabtaa, way afduubtay. Afkeeda ka tiri, caddeemaha dhan wuu ka horeeya gaalada, systemka gaaladana wax walba systemka ugu jira. Hooyadii gabarta inay guday rabtaa, ee anigu abusa guriga lagu weystaa, ma bixi kari, ma baxsan kari. Askartii marka.